Madasha Horusocodka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada dalka oo ay hogaamiso Marwe Ifraax Cumar Salaad, ahna guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran, ayaa si weyn u bogaadiyey wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madasha ayaa sheegtay in kulankaasi uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu dhisayo kalsoonida dowladda dhexe iyo Jubbaland kadib khilaaf siyaasadeed oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey labada dhinac. Waxay si gaar ah u ammaantay madasha Horusocodka Soomaaliyeed tanaasulkii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in labada dhinac ay ku heshiiyaan in kulamada la sii wado isla markaasna la xalliyo khilaafaadka jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madaxdii ka soo qayb gashay madasha oo goobta ka hadlay isla markaasna aad u bogaadiyey wadahadaladii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
Kale waxaan ku bogaadinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tabtii iyo taladii aan siinay waagii maalinkii gogashii oo nabadeynta ee xisbiyada iyo ururada bulshada iyo mas-uuliyiintii hore iyo kulli iyo dowladda isugu timid ee loo soo jeediyey inaanan weli nabadeynta iyo gogasha uusan xirin, ee weli nabadeynta uu sidii u wado, oo nabadeyntii uu maanta Kismaayo ku tegey naftiisa uu halista u geliyey u waxeeyey. Waa Axmed Madoobene hadduu indhihiisa wax ku arkaa shacabkiisa say dowladnimada ugu baahan yihiin, wuu arkay sida ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo sida ay ugu faraxsanaayeen. Marka dadaalkaada madaxweyne meeshaada ka wadaan leenahay, intaas ha uga harin. Dalka cid kastoo wax garanaysa waa ogyahay mas-uuliyiinta maanta jirta dalal kale oo ajnabi ah la haysto, faraqa la haysto, nin iskiis u madax bannaan nin walaal lama heshiin waayeen. Marka waxaan leenahay meeshaada sidaada ka sii wad, Puntland tag, meel kasta tag, geesinimadaas waa kugu taageeraynaa, waana kugu soo ducaynaynaa.
Waxaan marka hore horta bogaadinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiraday go'aamo cajiib ah oo waaweyn, bacdamaa uu ogolaaday inuu tago magaalada Kismaayo oo asaga iyo maamulka ka taliya Kismaayo oo muran badan uu hareeyey inuu madaxweynuhu ku dhiiraday inuu tago. Waxay ahayd madaxweynaha in loogu yimaado magaalo madaxda qaranka, laakiin meeshaas madaxweynuhu wuxuu ka muujiyey bisayl siyaasadeed iyo inuu ku dhiiran karo danta Soomaaliya meel kastoo ay gasho inuu u geli karo. Halkaas waxay noqon kartaa bisayl siyaasadeed iyo hoggaan iyo geesnima la dhihi karo, waa ku ammaanan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale madasha anoo ku hadlaya magaceeda iyo ururada kale oo Soomaaliyeed oo walaalahay oo ka jira dalka. Walaalayaal, dalkeenu wuxuu u baahan yahay hiilo ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay dalka Soomaaliya nin u shaqeeya oo aan ka shaqaysanin. Hadduu ka shaqaysanahayna waddo xalaal oo wanaagsan oo dalka iyo danta Soomaaliyeed midnimo u leh, ummadda Soomaaliyeedna aan kala geynayn inuu sameeyo. Waxaanu aad u arkaynay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xil soo qabtay oo ayagu noqday laf dhuun gashay ku noqday dowladnimadii, afkaar gooni oo shakhsiyadeed oo ay leeyihiin oo horey loo soo tijaabiyeyna la taagan. Ma caynino, waa dad Soomaaliyeed oo dalka wax ku leh, laakiin waxaanu rabnaa sida iyo hoggaanka ay u rabaan inay la yimaadaan afkaar ka gedisan midda maanta jirta oo gadmi karta oo bini aadanka Soomaaliyeed oo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu qancin karo. Dowladaha adduunka joogana aanu la mid noqono oo waa la wada hadlaaye, aynu wada hadalno, waa aanu heshiino. Dalkan sidiisaba laguma maamuli karo anaa madaxweyne soo ahaan jiray, anaa prime minister soo ahaan jiray, maanta hadday aadan tayda aadan yeelina gow iyo gishma leh oo isbaaran kuu dhiganaya oo hubbaan qaadanaya. Walaalayaal, taas nama qanciso. Innagu ururaan nahay, waxaanu ururadan u dhisnay lexjecel aanu ka leenahay dalkeenna. Wax kasta oo dalkeenna horumarkiisa waanu ka qayb qaadanaynaa, wax kasta oo dalkeenna difaaciisa ahna qayb baanu ka noqonaynaa. Madaxweynaha hadday ku tahay oo aynu aragno inuusan u hogaaminayn dalka meel saxa, waanu ka qabanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa isagana inuu noo qabsoomo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato.
Haddaan usoo noqono Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya oo meesha tegey, madaxweynuhu wuxuu muujiyey wax la yidhaahdo jur'a, tajara'a, inuu ku dhiirado, dhiirasho wax la yidhahdo ayuu sameeyey, inuu meeshaa tagu ku dhiiraday. Sababta ugu dhiiradana waxay tahay inuu isku keeno ummadda Soomaaliyeed ay hal mid noqoto. Laakiin haddii nin walba meel uu istaago, madaxweynaha waxaa loo doortay inuu midnimo sameeyo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Baaqiisa soo maaha. Waxaa ku kalifay inuu marka nin walba goobtiisa ugu tago inuu Soomaali heshiisa meesha ka keeno. Haddii lala fahmi waayo, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, ha u joojini. Haddii inta lagula fahmay keliya, inta kula fahamsanaa waddanka horu marinaysa. Nin asaga jeebka ku wata boorsadiisa ee markuu raba duulaya, markuu rabana soo degaya, waddankana gush iyo gash male leh, annaga u jooji mayno. Intaanna waxa weeye kulligood ururo siyaasadeed leysin bay wada haystaan, waddankay rabaan inay ka qayb qaataan. Nin aan xisbi siyaasadeed aan waddanka ku soo gelin, waxaan rabnaa inuusan ka qayb qaadan horumarka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala waddankeena u taagannahay, waa difaacaynaa, dal iyo dibad waa ka difaacaynaa, meel kastaan u taagannahay siyaasiyan iyo muxuu ahayey wax kastaba waan u difaacaynaa, waan u dhimanaynaa. Ciyaalkeena iyo dhallinyaradeena iyo dadkeennana waa joogaan, waana u dhimanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa madasha iyo ururada siyaasadeed inay u gudbaan bisayl siyaasadeed, waddankan ay ku hogaamiyaan.
Maantay nabad baan u baahanaa. Deni ha imaado, Cira ha loo tago, Qoorqoor ha loo tago, Lafta Gareen ha loo, kulli ha imaadaan. Hadday isu tagaan ayaga keligood waa u ogolnaa canshuurta inaan siino, waxba gooniya ma rabno. Qofaan wax haysano ma jirta, keliya un dadka hala isugu kaana daro. Soomaali baan nahaa, Soomaalinimadii dibadda iyo carruuraha soo noqdaan, gabdhaha kuwii qaxay, kuwa xabsiyada ku jiro, kuwa dhimanahayo, kuwa shaqo darrada hayso. Hadda nin Soomaaliya wuxuu ka soo orday Afgooye, wuxuu u dhintay ma yaqaano, wuxuu dadka kala dilay u yaqaano. Waxoogaa waxaan maqli jiray wadaadada, mar waxaa la gaari doonaa oo idinka weynaa, ninku uu nin dilo wuxuu ku dilayna aqoon, wuxuu u dilayna aqoon, qofna ma yaqaano wuxuu qofka kale u dilahayo. Marka keliya waxaan idin leeyahay, qofba qofkuu gaaro, sida uu Axmed sheegahayo, un inta colka keliya qof walba ha la baryo. Warniyahow, waa naga mid baa taa, walaalkayaa taa, qorigaan iska dhig, aan isu tagno. Qofkii la doortana madaxweynaha noo noqdo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waddanka wuxuu u baahan yahay haween kaalin weyn ka qaato. Waxaan aragnaa hooyooyin badan iyo caruur badan oo u dhibaateysan inay helin daryeelkii la rabay ee bulsho. Sidoo kale waxaan aaminsanahay doorashada oo sanadkan na soo aadan oo dariska noo soo ah 2026 oo dhici rabto inay noqoto doorasho qof iyo cod ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad ay joogaan in dowladnimada la garab istaago, in dib u heshiisiinta la garab istaago, in amniga la garab istaago. Qof walbaana ha u diyaar garoobo inuu yahay qofka keliya ee mudan Soomaaliya inuu isagu hogaami karo. Ha isdhihin adiga waxba ma hogaami kartid, ha isdhihin adiga waxba ma tari kartid, codkaada waxba ma gooyo, ha moodin waxaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gabadha meesha miiska yarkaa ku gadanaysa oo $5 ay u saaran tahay, ogow adigana hal codaad leedahay, madaxweynaha hal coduu leeyahay. Marka ha khasaarin adiga kaada, qof walbaa marka saas u istaago inaan isdooranno iyo inaan wax dooranno aan u istaagno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Horyaal Qaran ahna guddoomiyaha Madasha Horusocodka Soomaaliyeed Marwo Ifraax Cumar Salaad ayaa ku baaqday in la joogteeyo wada hadallada iyo in loo midoobo danta guud ee dalka si loo gaaro xasilooni siyaasadeed iyo dowladnimo waarta.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegay maamul goboleedka Jubbaland, asagoo runtii meeshaas ka muujiyay tanaasul siyaasadeed iyo sooyaalka siyaasadda laguma arkin madaxweyne maamul goboleed ta la isku dhacay asaga u tagaaya. Runtii waa taariikhi, waana maaragtay geesinimo, waana macnaha aragti aan u arko bislaasho siyaasadeed oo ah in qof kasta oo wax tabanaya lala fariisan karo. Marka hadda ka hor waddanka Masar, qarni ka hor, madaxweynaha dalka Masar, nin madaxweyne ka ahaa markaas, waddan yaroo u dhow uu ka ciidan badan yahay oo ka xoog badan yahay u tagay isagoo masaaliix raadinaya. Maanta nabadda ay haystaan ninkaas tanaasulka uu sameeyey asagoo ciidan wadan, asagoo waxba wadan uu tagay. Marka qofka markuu tanaasul sameeyo, uu asaga yidhaahda aniga ajaanib nama soo dhexgelaya, annagaa maaragta waxayna dhammaysaneen, ee meeshaas uu tegay, waxaa meeshaas ka muuqata bislaansho siyaasadeed iyo in dowladda runta waxa ay sheegaysa ay ka dhabaysay. Sababta gogashii wada tashigaan fadhinay in maalintaas meesha ururada siyaasadda aan fadhiyaan ka mid ahayn aa la yiri albaabkan wuxuu u furan yahay cid kasta. Waxaan rabnaa marka in Qof kastaa uu ka shaqeeya nabadda. Waxaan waa la wada leeyahay, keegaanna waa naga badan yahay, khayraadka waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay. Nin kastaba Ilaahay maalintuu u qoro ayuu madaxweyne ka noqonayaa dalka. Laakiin markii dhib dhacana inaan dhahno war hebelow dowladdii waa qaldantahay joog, wixii dowladdu ku fiican tahana inaan dhahno annaga ururo dhexdhexaadaan nahay, mucaarad aan waxba duminaynaan nahay, sababta codka shacabkan ku hadlayna, gabadha Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii u hadlaha annaga waa. Marka ma rabna annaga dadka oo dalkan raba inay hadal ku dumiyaan inaan ka mid noqono. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelino wax kastoo wada hadal ah oo ummadda iskugu imaan karto, in dhexda la isugu yimaado, inay dadku kala maarmin, in xilligii doorashada la joogo oo xilli xasaasiya lagu jiro, qof kasta inuu inta shacabka soo dhex gala sida u kaambeyn garaynayna muufada shacabka la cuno ee miiska intuu yimaado uu yidhaahdo qof walba walaalow walaalow ayaana maaragtay wax weyn ah in walaalow las yidhaahdo. Soomaaliya waa dad runtii aad u qalbi fiican, haddaa si fiican ula hadashid dadka sidii hore ma ah. Waagi hore waxbaa loo sheegi jiray, laakiin hadda qof kasta qof mutacalima oo jaamacad aaday oo siyaasadda la socda oo miidiyaha dhagaysta oo maxaa la yidhaahdaa kan inuu maxay tahay maanta dhan miidiya ka caytamo oo siyaasad ku hela raba, kan maxay tahay wax waddada saxda ku socda ogaan karatiin. Waxaan rabnaa annaga madasha horsocodka Soomaaliyeed haddaan nahay, anoo ah guddoomiyaha Horyaal Qaran ahna guddoomiyaha madasha horsocodka Soomaaliyeed, in siyaasadda Soomaaliya qof kasta oo raba uu kaambeyn garaysto, inaana annaga aanaan habeen iyo maalin u soo jeedno dalkan asoo nabada inuu qoro isku dhiib yahay. Haddii annaga Ilaahay noo qoro waa helaynaa, haddii Ilahay cid kale u qorana annaga marka kale helaynaa. Qof walbaba waqtiguu leeyahay, waqtigiisa maaragta in lagu xushmeeyo. Waxaan rabnaa marka inaan insha Allahu tacaala kulankeena aan soo gabagabaysano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii maaragta saacado badan nala joogay, aadna noola daadiyey barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelino wada hadalkaas bilowday laftirkiisa in la dhammaystiro. Ice breaking waaye, international community waa u jeedaan meeshay wax marayaan, in maaragta ayaga laftirkoodana ay maxay tahay soo tanaasulaan. Tanaasulkana labada dhinac uu ka yimaado, hal dhinac kaliya uusan ka imaanin. Wax badan la xeeriyo, wada shaqaynta la xeeriyo, shacabka la xeeriyo, maaragtay adduunku maaragtay aan dareensiino dad bisil oo hore u socda inaan nahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala ballanteennu waa inaan ka shaqaynaa nabadda, inaan ka shaqaynaa doorashada qof iyo codka iyo sidii meeshaan looga dhaqaaqi lahaa insha Allahu tacaala.
Idriis Maxamed Xasan, Danan TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.